Maqaalka haddaan saan ku helin, hay-ad nabadsuguda joojisaa lah. Boolisna lama dhihin, hay-adda nabadsuguda amarkaas soo bixisay. Amarkaas dee hay-ad nabadsuguud meesha ayaa madaxweyne ka filaa. Marka dalka madaxweyne uu leeyahay, madaxweynihii dee inaas wixii oo shaqaalihii sameynaya dadka ka warqabayn marka dhibaato waaye. Meesha waxa la dhibaatayna waa shacab. Shacabkin dee nin madaxweynaha mas-uulka ah, madaxweynihii haddii ka warhayna ma garanayo. Dee waa haddana soo maqaalka lagu soo nabadsuguda joojisay. Wasaarihi gadaasha laga wada shaqeynaa waxa uu malfilaan ra'iisul wasaarehna lagu xumeynayo oo shaqadan soo qabtay oo nabadda ka soo shaqeeya mataqaana looga soo horjeedaan filaa. Saa warka aan ku helay, ra'iisul wasaarihii mataqaana oo hadda oo shaqada madaxweyne ogmaday inuu nabad ka soo shaqeeyo, dadka bulshada isku horkeenin iyo dowladda uu ka shaqeynayo. Dadkina waxay ka shaqeynayaan bulshada iyo dowladda iska horkeenayaan. Madaxweyne wax kama og, ra'iisul wasaare wax kama og, waa dadka hooseeya oo dowladda iyo shacabka iska horkeenaya. Dowladda shacabka dadka iska horkeenaya waa madaxweyne. Isma dhahayda madaxweyne intuu soo istaago Koonfur Galbeed diyaar ma aadi karto. Aniga ilmaha madaxweyne shaqo noo soo sameynaya, ra'iisul wasaare noo sameynaya, ma hadda ra'iisul wasaarihi fasax diyaaradda ma oga lagu leeyahay. Marka aniga war kama hayo walaalow. Waa dhowahay danan. Shacab keliya la cesho, xildhibaan lama celin. Saaka waxa la ceshay waa shacab, saan ku maqlayno, laakiin wax xildhibaan ah soo baxay saaka oo ma taqaannaa oo safar soo ahaato ma jirin.
Waa gartay.
Laakiin waxa la cesho waa shacab oo Koonfur Galbeed usoo socdo Baydhabo iyo deegaanada ka dhadhow kuli usoo socdaa laga joojiyey.
Marka yaa joojiyey marka?
Wallaahi maqaalka haddaan saan ku helin, hay-ad nabadsuguda joojisaa lah. Boolisna lama dhihin, hay-adda nabadsuguda amarkaas soo bixisay. Amarkaas dee hay-ad nabadsuguud meesha ayaa madaxweyne ka filaa. Marka dalka madaxweyne uu leeyahay, madaxweynihii dee inaas wixii oo shaqaalihii sameynaya dadka ka warqabayn marka dhibaato waaye. Meesha waxa la dhibaatayna waa shacab. Shacabkin dee nin madaxweynaha mas-uulka ah, madaxweynihii haddii ka warhayna ma garanayo. Dee waa haddana soo maqaalka lagu soo nabadsuguda joojisay.
Waa yahay, hadda ma la fasaxay mise weli waxa yaran yihiin?
Hadda waa la fasaxay, shacabka waa la fasaxay. Wasaariyaha soo galay maqla hadda, wasaariyaha hadda fasaxay.
Marka haddii aad xuraansateen, maxay tahay sababta ay nabad sugidda u celisay dadkaasi shacabkaa ee aan siyaasiyiin aan ku jirin?
Damay Koonfur Galbeed loola dagaalsan yahay dee, micnaha shacabka loola dagaalsan maana, waa shacabka Koonfur Galbeed loola dagaalsan. Wax loo shacabka waxaa loola dagaalsan yahay waa shacabka Koonfur Galbeed, shaksi loolama dagaalsane. Shabaab hadda soo meel walba go'doon sooma gelin shacabka Soomaaliyeed oo degan heer Koonfur Galbeed. De kuwii waxuma dhama kuwan haddii sida shacabkii oo kale gumaad oo kale hadda oo safraya safarkii laga joojinayo, waa dhibaato kale oo soo oo horlehan waa hadda.
Idinka xildhibaanadii Koonfur Galbeed baa tii ee ka soo jeeday ama dadkaasi matalayay, sideed u aragtaan tallaabada iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed?
Dowladda waxaa laga rabaa, haddii dowladda iyo Koonfur Galbeed khilaaf ka dhexee, shacabkana khilaaf kala tuso ma aha. Haddii shacabka khilaaf kala tuso, micnaheedu waxay tahay shacabkiiyaa martaqaanaa oo dhibaato ka imaan doonto oo isleeyahay ina kacdoon shacab oo Koonfur Galbeed ka ameen. Waayo haddii wax la cunqatayna waa shacabkii, wax la dhibaateeyna waa shacabkii. Dee dowladda waxaa laga rabaa, iyadaa laga rabaa inaad dadkeeda iyo dadka siyaasiyiinta iyo inay kala saarto shacabka. Haddii siyaasiyiin la dagaalsan tahay, siyaasiyiinta koonfurka inay saarto shacabka masaakiintana oo dhulka soo mari karin. Haddana hawada haddii loogu daro dhulka, iyadoo dhulka haddana hawada loogu sii daro, dee shabaab dhibaatada ku hayo kale waa hadda. Shabaab dhibaatada ku hayo macnaha waxay tahay dhulka markaan xoolo ma soo la markaan, haddana hawadii haddii laga sii cesho, de meeshan dowladda waxaa iskula jooga 4.5 federalism lagu wada joogaa, heshiis dowladaha lagu wada joogaa. Dee qof shaksi ma taqaannaa inuu meel iska xirto oo lama bixi karno. Dowladdii hore maxaa lagula dagaalaya? Madaxweyne Xasan Sheekh asaa markaas banaanka joogay. Dowladdii hore Farmaajo maxaa lagula dagaalaya? Macnaheedu waxay tahay Kismaayo ta ku dhacday oo Kismaayo hala joojiyo, cunqabataan lagu saar, soo lama joojin weyno. Tii Kismaayo kale waa midan hadda socoto oo cunqabateynta la saara Baydhabo oo Koonfur Galbeed dhibaatadaas ka taagan waa.
Marka muxuu yahay khilaafka siyaasiga u dhexeeya dowladda iyo Koonfur Galbeed, muxuu salka ku hayaa?
Ilaa warka ma cad. Maamulka ra'iisul wasaarihii meesha yimid Koonfur Galbeed, ra'iisul wasaarihii wadahadal wada galeen iyo madaxweynihii stateka. Ra'iisul wasaarihii gadaasha laga wada shaqeynaa waxa uu malfilaan ra'iisul wasaarehna lagu xumeynayo oo shaqadan soo qabtay oo nabadda ka soo shaqeeya mataqaana looga soo horjeedaan filaa. Saa warka aan ku helay, ra'iisul wasaarihii mataqaana oo hadda oo shaqada madaxweyne ogmaday inuu nabad ka soo shaqeeyo, dadka bulshada isku horkeenin iyo dowladda uu ka shaqeynayo. Dadkina waxay ka shaqeynayaan bulshada iyo dowladda iska horkeenayaan. Dalka madaxweynaha ana u dhiibanay oo mataqaana talada dalka asiga mataqaana laga rabaa si uu ugu jawaab lahay oo diyaarad dadka laga joojinayo, inuu madaxweynuhu ka hadlo, dhaho dhibaatada shacabka loo.
Raali kama nihin. Dadka ka shaqeey inuu si degdeg xilka u qaada laga rabaa, arrimaha ka shaqeeya iska horkeenka iyo dowladda iyo shacabka.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha wax kama oge, dadka ka hooseeya waay.
Madaxweynaha wax kama og, ra'iisul wasaare wax kama og, waa dadka hooseeya oo dowladda iyo shacabka iska horkeenaya. Dowlad shacabka dadka iska horkeenaya waa madaxweyne. Isma dhahayo madaxweyne intuu soo istaago Koonfur Galbeed diyaar ma aadi karto. Aniga ilmaha madaxweyne shaqo noo soo sameynaya, ra'iisul wasaare noo sameynaya, ma hadda ra'iisul wasaare fasax diyaaradda ma oga lagu leeyahay. Marka aniga war kama hayo. Dee dowladda haddii waa iska hayna shaqaalaheeda iyo dadka hoostooda joogo oo ka war hayna, waa dhibaato waay oo hebela lagu xumeynaa, ra'iisul wasaare lagu xumeynaa leeyahay. Ra'iisul wasaare waxaa lagu xumeynaa ra'iisul wasaare dalka asaga mas'uulka ah. Madaxweynaha ogimiday, anaga u nimidnay oo u odaynay oo shaqadaas loo dhiibay, laakiin dadka oo waxba ka ahaynin dowladdii shacabka iska horkeenay. Madaxweynaha waxaa loo sheegay, madaxweynuhu arrinkan adiga lagu xumeynaayo, arrinkan madaxweynuhu inaad dadka aad qabatid ayaa lagaa rabaa kuu shaqeynayo.
Xildhibaan Murjano, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka, deegaan doorashadiisana Koonfur Galbeed ay tahay. Arrintan mudday soo jiitamaysay, ra'iisul wasaarihii baa galay, idinka qaarkiin waad gasheen. Xalka muxuu ku jiraa? Maanta u dambeysay sida haddaad ka dhawaajinayso, dad shacaba ayaa la xayiray. Haddii arrintan aan la xalinin way sii cuslaanaysaa, dadka qaar saasay u arkaan. Marka xalka muxuu ku jiraa?
Xalka wuxuu ku jiraa wadahadal. Wadahadal wixii ka badi waa ine waa ujeedaa waa dagaal oo imaanaa. Haddii dadkii shacabkii oo ninka mas'uulka ah shacabkiisa usoo soo laga celsho, dee heshiiska meesha ku baabaa. Haddii oo shacabkiisa oo laleeyahay Baydhabo ma soo aadi karo, siyaasi ma soo aadi karo, xildhibaan horteed celi karta ma laha. Nin aan intii soo istaago xildhibaan kaan istaag dhigi karo ma jirto. Laa leeyahay liistiya la dhigay leeyahay garoonka idaacadda oo qaybta VIP da xildhibaan ma dhoof karo, hebel ma dhoof karo. Maxay tahay waxaas? Kheyr mas'uulnimo waay. Aa ujeeda in kheyr mas'uul dadka iska horkeenayo. Anise ma dhahay maanta madaxweynihi mataqaana xildhibaan hal cesho ma dhahayo, sida waxaad ku sheegay shacabka oo kale ma tahan waay. Marka xaaladda haddii siisaan kusii socoto, meel xun ay sii tegey, waayo shacabkii waxaa la iska horkeenaya dowladda federaalka. Ani dadka shacabka mas'uul ka nahay, heer Koonfur Galbeed mas'uul ka nahay, shacabka guud Soomaaliya mas'uul ka nahay, laakiin dadkan oo hadda aniga na saaran waa shacabka Soomaaliyeed, qaas ahaan heer Koonfur Galbeed.
Marka maxaa idiin qorshaysan si arrintan loo xaliyo, loo damiyo xiisadan shacabkii gaadhay ee shacabkii garoomada laga celiyey?
Wallaahi hadda waxaa u jeednaa, hadda aniga shiraan leenahay xildhibaanada iyo sanatarada, hadda shir degdeg iskugu wacnay oo hadda aniga Baydhabaan joognaa, waan ka wada tashanaynaa. Meesha waxaa u imaanay in xaaladda la qaboojiyo, xog iswareysa maamulka iyo xildhibaanada iyo sanatarada in xog wareystaan xaalad soo socotay iyo wixii had si laga sii yeeli lahay aa laga sii tashanaa. De maalintii waa isleeyahay xaalka waa fiican yahay, de ma dhibaatada kasii dare.
Xildhibaan, waxaa nagu maqaalaa in magaalada Baydhabo ay shirar gaargaara ka socdaan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed arrimo doorasho ka hadlayo, ciidamo Ethiopian in la geeyo magaalada Baraawe oo adigu deegaanadaad kasoo jeeda ah gaar ahaan. Arrimahaasi maxaa ka jira? Maxaad faahfaahin oo naga siinaysaa?
Wallaahi meel hadda ciidamada Ethiopian baraha lagu geelinayo maan arkin. Hadda aniga Baydhabaan joognaa, ma ahan cid dhahday oo baraha ciidan Etoobiya hala geey dhahday ma jirto. Aniga hadda shirkaan leenahay, madaxweynehan la leenahay, arrimaha bulshadaan la leenahay, siyaasiyiinta deegaankaan la leenahay, laakiin arrinkaas oo laleeyahay baraha ciidan Etoobiya hala geey laleeyahay ma jirto walaalo, meelaan ku maqla ma jirto.
Shirka marka maxaad oga hadlaysaan, ma noo sheegi kartaa?
Shirka xaaladaha guud ee deegaanka ka hadlayna bis, isxog wareysi waay oo sanadkiiba mar u dhaco.
In madaxweynaha Koonfur Galbeed idin yeedhay oo arrimo wadatashi oo deegaan ku saabsan baa warar ku sheegayaan.
Madaxweyne nooma yeerin, anigaa imaanay. Aan ku saxo, madaxweyne nooma yeerin, anigaa tigid soo goosanay. Cid noo yeertay ma jirto. Wadatashi deegaanka maadaama buuq sii batay, waxaa is leenahay buuqii madaxweynihi waxaa lii soo ogaaday, laakiin madaxweyne diyaar nooma soo dirin. Anigaa tigid soo goosanay, soo baxnay, qof noo soo dirtay ma jirto. Aniga mas'uulkana deegaanka soo aadnay.
Arrimaha doorashooyinka in looga hadlayo iyo maqaamka iyo sidoo kale masiirka Koonfur Galbeed, soo sax maaha?
May, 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 weli taas arrinkaas cid doorasho soo qaada ma xaaladaha hadda taagan si loo qabooji lahaa keliya laga hadlaa maana weli doorasho iyo waxaas cid ka hadas ma jirto. Ra'iisul wasaarihi laga wada sugaya, madaxweyne wada hadlay arrinkaas, wax oo hadda oo ka hadla ma jirto.
Waaya, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha maxay kusoo kala tageen? Maxay is dheheen? Xaggay wax marayaan? Su-aasheeda ugu dambeysa.
Waxay soo kala tageen nabaday kusoo kala tageen.
Maxaa intaa
Nabad iyo in la dejiyo xasaaradda, kor loo qaado, in la dejiyo, lagama hadlo xaaladda, wax barbelaan jirin. Dowladdii madaxweynihii asiga laftigalena madaxweynihii waa wada xiriiraan, ra'iisul wasaarihi waa wada xiriiraan. Dagaalkii ku jiraa, dagaal ma jire.
Intaas maxaa dheeroo la og yahay oo ay ka wada hadleen Xamsi iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed?
Waxay ka wada hadleen madaxweynaha in ra-iisul wasaaraha wuxuu ka wada hadleen in xaaladda la qaboojiyo, la wada hadlo dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah ka mataa iyadana dadka Koonfur Galbeed laga hadlay in waxyaabaha la qaboojiyo oo idaacadaha lasku hormarsay lagu marsiinayo iyo dagaaladan foosha xumo iyo idaacada laga hadlayo, waxyaabahaasi dhibaato ka jirta in laga hadlo oo hoos loo dhigo. Dowladda intaas maahan wax kale laga hadlay, nabadii laga wada shaqeey maana wasaaraha intaas kale lagu soo hadlo maana, laakiin wax kale lagu hadlo kale ma jirto. Wasaare nin wadaad waay oo timo u yimid nin buuq mataqaan beryahan Xamar ka jira oo odayaashaas ka hadlaayeen, buuq ka jira, intaas loo hadla maane wax kale hadda gooni ay ku hadleen ma jirto.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.